Tartan aqooneedkani oo loo qabtay dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe ee magaalada Gabiiley, kuwaasi oo kale ahaa dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame, New Gabiiley iyo Sheekh Tusbaxle, ayaa maanta ka furmay hoolka shiraarka dowladda hoose ee magaalada Gabiiley. Ujeedada tartankani ayaa ahayd dhiirigelinta ardayda iyo in kor loo qaado tayada waxbarashada. Waxaana tartan aqooneedkani qabsoomidiisa iska kaashaday hay-adda Save the Children, dowladda hoose ee magaalada Gabiiley iyo wasaaradda waxbarashada gobolka. Waxaana halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dugsiga ku guulaystay tartan aqooneedkani. Sidoo kale dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame ayaa hay-adda Save the Children ku maamuusay shahaado sharaf. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada Save the Children, Mukhtaar Cali, Marwe Axmed Siciid iyo sidoo kale Shucayb Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha Save the Children iyo guddoonka waxbarashada ee gobolkaasi.
Haddii aan Save Children nahay, waxa weeyaan in ayn maaragtay u soo jeedno ama aan kor u qaadno waxbarashada, gaar ahaan dhinaca, maxaan ku dhahaa, iyadoo la dhiirigelinayo dhammaan ardayda, rag iyo gabdhaba, in kor loo qaado waxbarashada loona soo jeedo had iyo jeer. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijka horumarinta cilmiga laydhaa ee ay maalgeliso European Unionku, islamarkaana ay hay-adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashadu ay fulinayaan. Marka mashruuc weyn weeye oo dhinac walba taabanaya, ilaa 12 milyan ah. 12-ka milyan wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan, sida tayada waxbarashada, tababarka macallimiinta, kor u qaadida iskuullada, dhismaha iskuullada.
Ardayda iyo maamulayaashooda sida wanaagsan uga soo qayb galay arrinkii aan u bandhignay ee hay-adda Save the Children iyo dowladda hoose iyo waxbarashada intaasoo isuwane ay soo diyaariyeen, ay soo qabanqaabiyeen, soo diyaar dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame, isagaana kaalintii koowaad ee tartankani ku soo baxay maanta.
Celiyo ka wasaarad ahaan cid kasta oo hawsha tan quruxda badan leh, xafladda ee dhiirigelinta aan ardayda ku dhiirigelinayno ka qayb qaadato, oo ugu horeysa hay'adda Save the Children.
Baa la helay. Sheekh Cumar wuxuu helay, Sheekh Muuse 15 dhibcood buu helay. Tusbaxlihi iyo New Gabiley kuwa jiraan.
Waxaan u mahad celinayaa Save the Children ay noo soo qabanqaabisay barnaamijkan oo anaguna qaybta ka nahay. Waxaana looga jeedaa si aad ula tartantaan ardayda kale ee gobollada kale. Waxaan rajaynaynaa Gabiley sidii doorkii hore oo kale inay guula ka soo weyso.
Tartan aqooneedkan ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada dowladda hoose iyo hay'adda Save the Children waxa weeyaan waa kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada, taasoo aad mar walbana ama ha ahaato ama iskuulla dhis ha ahaato ama waxqabad ha ahaato, waxaan ku boorinaya mar walba.
Geesta kale, hay-adda Save the Children, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Gabiiley oo iskaashanaya ayaa tartan ciyaareed u qabtay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Ujeeddada aanu ka lahayn qabanqaabada ama qabashada maaragtay ciyaartan saaxiibtinimo ee ay yeesheen labada dugsi waxay sidii ciyaalka ama ardayda labada dugsi ay u yeelan lahaayeen isdhexgal, saaxiibtinimo, walaaltinimo, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen inay aqoon isweydaarsi iyo maaragtay aad uga faa'iidaan.
Sidoo kale u hambalyeena tartankan maanta ee kubadda cagta ahaa oo ay koobkii qaadeen dugsiga New Gabiley. Iyagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan maamul ahaan u mahad celinaynaa hay'adda Save the Children oo runtii mashruucan uu la xidhiidho mashruuca ay gobolka nagala wadaan qaybta waxbarashada hoose dhexe ee la yidhaahdo horumarinta cilmiga.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.